Wardegdega daawadayaal, ninka caanka ka ah aalada social media, gaar ahaan TikTok iyo Facebooka, ee lagu magacaabo Idris Itaabo ayaa gabadhiisii ku geeriyootay magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in isaga waqti xadirkan uu xaalad halisa ku sugan yahay. Haddaba daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey aanu helayno ayaa waxaa la sheegay in gabadhani ay u geeriyootay arrimo la xidhiidha indhaweytaba, iyadoo markaasi indhaweytaba xanuuno markaasi halisa ay kusoo boodeen, kuwaasina lagula tacaalayay mid kamid ah markaasi hosbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa jirtay muuqaal uu soo duubay maanta uu ku sheegayay in gabadhiisii ay xanuunsanayso, sidaasina uu ugu baahan yahay duco iyo sidoo kale kaalmo. Ka gadaal intaasi kadib waxaa la sheegay in goordhoweyd oo hadda hal saac ka hor in geerideeda la xaqiijiyay inay ku dhimatay magaalada Muqdisho. Allah u naxariisto ayaan marka hore leenahay.
Maku cuno yaraanta ilaa hadda yaa madax ir dhagtiis waa kana, macnaha ketchup maku cuno, laakiin maanta hadday ay calafkeeda ay ku hesho ketchup ku shubinaysa nadiifta. Yaa soo dhawow walaasha, adina soo dhawow. Reer Boondheer maa tahay? Waa ku soo yaabno. Soo dhawow wallaahi. Boondheer ilaa inta waxaa waaye adiga haddii la qiyaas moota $3 camal kaa soo baxday, madax irle soo baxday. Maasha Allah, kusoo dhawow. Hal ilo asxaabta maxaa leedahay challenge-gan maanta? Bal aan aragno.
Daawadayaal, muuqaalkan aad soo daawateen waa mid ka mid a muuqaaladii uu duubay intii ay gabadhiisu dhiman, waxaana Allah subxaana watacaala uga rajeynaya inuu Ilaahay u naxariisto. Maalmo kheyr badan ayay dhimatay. Waxaana jira Idriska Itaabo inuu caruur ilaa 7 caruura gaadhaya ay gabadhaasi u dhashay markaasi, sidaasi daraadeedna hadda ay soo food saareyso in hooyadaasi dhimatay. Allah u naxariisto, waan uga tacsiyadanaa Idris Itaabo haddii muuqaalkani gaadho. Waxaan rajeynaya inaad idinkuna bulshada Soomaaliyeed ay usoo ducaysaan Idriska Itaabo oo mid ka mid ah kuwa social media waqti xadirka loogu jecelyahay, kuwoodana ugu majaajileysiga badan. Waa mahadsantii saaxiibyaal, aniguna waxaanahay Cabdul Nadaara. Fadlan muuqaalkan sii share gareeya oo Soomaaliyadeena kalena sii gaarsiiya.
Ina bacaad ya waa fahamta wallahi. Ciyaarta waa 0-0, waa socotaa challenge-ga, waa socotaa, waa 0-0, waa ciyaarta. Bal aan aragno ninkii noo daafur doon. Waa yahay, haye, waa lis haya. Bal aan aragno qofka daafuri doono. Hay, meeshaan meel wax ku cunoosin okay gowdhe an le ma i wareeriyoosin. Maanta le macnaha waa is adkeeya macnaa si nadiif.
Fadlan waxaan idinka codsanayaa YouTube-keena Hogol News iyo sidoo kale page-keena Cabdiweli Nadaara. YouTube-kana subscribe noo saartaan, page-kana follow iyo sidoo kale like. Waad ku mahadsantihiin.